Asalaamu calaykum asxaabteyda igu xiran, soo dhawaada meel boodinida daafeed ka joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan waxaad ka dalbanaa maanta muuqaalka inaa like baada anaa saartaan si video yar saaxiib wanaagsan u gaar. Haddaan ugu cusubtaa, please subscribe na dheh. 10,000 wax yariisa ka dhima, share iyo like muuqaalka dhiig uga keena. Okay, war laxaa la yiri wax la tariitaa kaamana ta endi way soo dhamaatay. Manchester City iyo Chelsea Stamford Bridge garoonka caawa ka qabsami doono. Inaad soo saadaalisid wixii ra'yigaaga qaybta commentiga noogu soo saadaalisid waa inoo muhiim. Caawa Chelsea Manchester City ma lugoyn doontaa mase Chelsea waxaa la dhihi doonaa, "Please Chelsea, kaalintaada sideedaad iska joog"? Kaalinta koowaad EPL ilaa kaalinta shanaad waxaa ka jiro buuqaa ka jiro oo kooxaha waxay isku jiraan dhibca oo Arsenal markii laga reebo, Man City ilaa iyo Newcastle ilaa Manchester United waxaa ka jira buuq said ah. Taageerayaasha Manchester United caawa gambarka waxay ag dhiganayaan dabcan Chelsea is blue. Chelsea kulanka ugu dambeeya wax guula ma gaarin, Manchester City wax guula kulanka ugu dambeeya ma gaarin. Dhammaan tartamada oo dhan Man City iyo Chelsea inta isla dheeleenna, dabcan Manchester City saddexdii kulan ugu dambeysay waa ay garaacday Chelsea. Carabao Cupka Itixaad inay kaga reebta ayaan jeclahay in labadii kulan ee xilli ciyaareedka hore horyaalka la dheelo oo Chelsea la garaacay. Chelsea oo xanaaqsan, Azpilicueta oo fariin dheer u diray Manchester City oo yiri waa inaan gacmaha isqabsanaan, waa inaan Manchester City iska celinaan, waa anagoo blue oo wada jir, waa inaan kulankan ready u ahaanaa. Pep Guardiola cadaadisaa saaran, pressure saaran. Arsenal sideed dhibcood horyaalka ku hayso. Caawa haddii Manchester City mar kale ay dib u dhac iyo bareejo iyo ay soo gasho, taas waxay daah ka saarneen horyaalkan in xilli ciyaareedkan lagu qori doono magaca Arsenal. Wixii ra'yigiina aad iyo aad muhiim iigu yahay saaxiibayaal. Kulankaas intuu ku dhammaan karo noo dabcan noo soo saadaaliya wixii ra'yigiina ah. Ninkii Erling Haaland ahaa la dhahaya Chelsea waa ka goolal badan yahay. Chelsea 19 gool dhalisay, Haaland 21 gool dhaliyay. Caawa waa arkeenaa. Waxaa kasii jeclaa lahaa Edouard Mendy inuu shabaqa ku jiro caawa. Keesa Arrizabalaga master mabaxaya goosh ugu jira ayaantan Chelsea. Ninkii Mendy ahaa ayaantan micnaha xaaladda ku xumaatay, buuq badanaa galay, wuxuu iska fadhiisiyay kursiga keydka. Waxaa jeclaan lahaa caawa Mendy inuu joogo, maadaama biiritaankii Manchester City ay isku hadallo isku mariyeen hawada ninkii ah Mendy iyo Erling Haaland, oo Haaland oo gardareysta ninkan uu leeyahay Matetaha Crystal Palace jooga iyo Erling Haaland Mateta fiican oo dhan, Mateta midka gaaban oo madaxa dabto waa. Marka waa arki doonaa Erling Haaland shabaqa ma ka gaari doonaa Chelsea, ma sii dheereysan doonaa gool dhalintiisa, ayadana waa arki doonaa. Horyaalka Premier League gool dhalintii ceeb in lagu qaadaa laga baqaa. Ninkii Mitrovic ahaa oo u dheelaya Fulham iyo ninkii ahaa Harry Kane waa dadaalayaan, laakiin Robert ay ku xiran. Erling Haaland wuxuu leeyahay 21 gool, Harry Kane wuxuu leeyahay 12 gool, Mitrovicna wuxuu leeyahay 11 gool. Waa arkeynaa Marcus Rashford 12 gool uu leeyahay. Ninkan asaa mishin oo gool dhalineed eh. Halkaasaa uu gudbaa. Please muuqaalkan maanta asxaabteeda waa idinka dalbanaa like baadaan hala saaro. Waa iga codsi, waa iga codsi, waa iga codsi, waa iga codsi. Adoo muuqaalkan like saaran ha bixin. Okay, halkaasaa ugu gudbeynaa Manchester City iyo xaalkeeda iyo kulanka caawa ay dheeli doonto Chelsea. Big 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 game waaye. Arsenal way gambar dhiganayaan, Manchester United way gambar dhiganayaan, ilaa iyo Liverpool xataa way gambar dhiganayaan, oo Man City kulankan in la garaaca la isku dayi doonaa. Laakiinse Manchester City xoon waaye asxaabay, gambar looma dhigto. Adduunka habeenka gambar loogu dhigto ay ugu xun tahay. Pep Guardiola oo kulan barbar soo galay oo kulanka ku xigane dhibca lumina weligay ma arkin. Manchester City iyadoo January lagu jiro ee waxay dhumisay 12 dhibcood ee minus garaysay. Dhibaato intaasaa ugu filan Man City, dhibaato kalena ma xamili karto. Halkaasaa u gudbayaa Chelsea. Waxaan u hayaa war aan aad iyo aad u farxad badnayn. Enzo Fernandez, Benfica iyo Chelsea wada hadal saddex mar oo wada hadleen burbur kusoo dhamaaday. Chelsea waxaa lahay haddaa xidigan tayada wanaagsan aa rabtiin, waa inaa 120 milyan oo gariga sterlinka albaabka aan hoos saartaan. Haddaa saas Chelsea iska bax. Chelsea xoogaa wada hadal inay la gashay rabtay, xoogaa wax maldhibaa xatee miya, xoogaa waa laga diiday heshiiskaas inuu burburu ku dhow yahay. Kooxaha kaleetan xidigan waa ay qaadan karaan. Manchester United, Man City, Liverpool dhammaan waa u furan yahay lagu leeyahay. Halkaasaa ugu gudbayaa dhaawacii xala a idiin soo sheegay asxaabteeda. Virgil van Dijk waa uu kasii daray, waa uu kasii daray, ilaa waxaa la isku hayaa bisha soo socoto ee Janaayo, Febraayo la dheelayaa moogta koob Champions League. Kulanka Real Madrid lugta koowaad aa laga fikirooyaa ma dheela. Marka xaaladda Liverpool ma fiicna, ma fiicna, ma fiicna, ma fiicna. Injury aa wareeriyey, injury aa wareeriyey Liverpool. Marka waa arki doonaa Van Dijk wixii kasoo kordha. Waxay leeyihiin maanta wargeysada Van Dijk xaalkiisa ma fiicno.
Kulanka Madrid xitaa inuu imaan waayaa laga baqaa. Dhaawaciisa dhaawac oo xoogaa aan isaalinayn waa Van Dijk. Asaga hal mar uu dhaawacmaa ilaa yaanu kaa maqnaana. Halkaas ugu gudbaynaa, asxaabteeda. Liverpool ayadana intaasaa ka cusub, Van Dijk intaasaa ka cusub. Ninkii Neymar ahaa iyo Messi dagaalkooda meel wuxuu sii marayaa xasaasiya lagu leeyahay. Shala tababarka muuse kusii dhaweynin Neymar shankaas Mbappe ayaa ka wadaa, cafwan asxaabteeda, gaf waa dhacaa, ma fahamteen? Computer miihii, waa qaldami karaa, igu qaata. Neymar waa xidig aad u fiican. Copa America markuu ku guuleysta arkeyna Messi si ula dhaqmaya si wanaagsan ay ahayd. Qolka dheer bedelashada ugu galay, Leo wuu u hambaliyey, xidigii ilaa Barcelona isla joogi jireen oo ahaa. Copa Adduunka markuu ku guuleysto qofka ugu horeeya oo hambaliyayo ahaa. Laakiinse xidiga kibirka ka batay oo kibir meeloo isla dhiga lahaa waa Kylian Mbappe oo saas iska siina, ma fahamteen? Laakiinse anaga xaa naga cunayahay Lionel Messi aa lahaa usaa lagu leeyahay koob adduuna siliciisa xariir lagaaga qaaday. Alcamuun waxaa lagu leeyahay xaaladooda ma wanaagsana, mana wanaagsanaan doonta Mbappe iyo Messi. Asxaabteyda, gabagabada muuqaalka haddaana la gaarteen, muuqaalka share badan ha loo sameeyo, gabadhan meesha ka kiciyo. War aawa dadkii dhiigga lahaa? War 10,000 oo subscribe ay gaarsii laadihiin, at least 3000 aa ka dhimane. War caawa ilaa maanta inta Chelsea la leelaya Man City xatee 7,000-na gaarsiiya. Waxaa ka dhiman 300 oo qof bisaa ka dhiman. Dhammaantiina share garay oo like badan saar. Wixii ra'yigiina qodobada ah kasoo hadlan qaybta commentiga noogu wadaaga. Bye bye. Waxaa isku soo laabanayna Chelsea iyo Man City markii la isoo feero Stamford Bridge. Kulankaas markuu dhamaado inta iga suga, asxaabteyda. Thank you, aada waa mahadsantihiin dhiirigelintiina maalin walba aa idin leeyahay.